Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, sida Kheyrta u samaysay tufaax la kariyey oo biyaha tubada bas lagu kariyey iyo qaabkan u sarfireeyey intaba suu kusoo baxay. Marka sidaan hadda aad arki doontaan uu kusoo baxaysaan oo maasha Allah quruxda badan leh, yani aad iyo aadna u macaanay, maasha Allah, maasha Allah ahay. Marka see marka hadeertaanita aan ku hirgelinay, yani oo sidaan ugu sameynay, waxaan soo qaatay xaba tufaax waxoogaa cayriin ah, yani kadibna waxaan soo qaatay, maxay tole, waa soo dhaqayaa, waa soo fiiqayaa ayadoo wareegeeda sideeda ah oo aana jarjarin, insha Allah. Waxaan soo qaatay digsi biyo ku jiraan oo yar. Waxaan soo qaatay xabadii tufaaxa ahayd ee aan soo dhaqay xabad. Waxaan sameyn doonaa, maxay tole, dabkan digsiga biyaha dabka saaraya. Markaan biyaha digsiga dabka saarana, waxaan ku ridi doonaa, waa kana xabadii tufaaxa ahayd, dab yar oo naxuus ah aan saari doonaa, daboolkan dhab ku siinayaa. Waxaan ka tegayaa qadar 15 daqiiqa meelahaasa, asoon dab weyna saarnayn. 15 daqiiqa kadib waa kana asagii oo bislaanayo, yani soo wada gafafay. Haddana maxaa sameynaya? Waa daboolayaa, waa ka tegayaa. Markaanito ugu yaraan 30 daqiiqa camal aan ka maqnaana oo dab gaaban. Kadibna sidaan uu kusoo baxay. Haddaa rabto yani inuu tufaaxa ku taagnaado oo uusan kaa dabcinna, waxaa sameyn kartaa asagoo xoogaa ceyrina ka danji kartaa, laakiin aniga ceyriinku ma rabin, ilaa xadkan baseelka inuu gaaro aan rabay. Waa soo qaboojinayna, isku soo noqonaynaa. Waa kanaa markuu soo qaboobay oo cabaar ama banaanka dhig ama talaagad geli, uu soo qaboobay. Waxaan soo qaatay malab nadiif ah iyo, maxay tole, sharaxaadan oo bahalkaanito, maxay tole, lagu sharaxo toortaha iyo ad wixii macaan markaas aad samaynayso, iyo malabkeen caadiga ah. Maxaan sameynayaa marka hadda? Waxaan sameynayaa asaga dhan markii sokoraa lagu kariyaa. Marka hore anugu kuma karin, ma rabin, markii macaanka naturalka rabaa. Malabkana waxaan uga dhigayaa roobka, yacni maasha Allah uga dhigaya asaga dhan si uu noqdo brilante qalaansan macaana ah, sokor caadina aana ku darin oo yani sokorta caadiga anaan rabin. Laakiin marka hore haddaad adiga caadi tahay oodan diabetes ahayn ama aadan sokorta ka baqaynin, waxaa ku samaysan kartaa 4 qaado, 5 qaado sokor ha kusoo karinaysaa marka hore. Kadib waa kana waxaan sharaxaad uga dhigay bahalka ee hadirtaanito oo sharaxaad ahayo shokolaadka iyo yani oo sharaxaada loogu talagalay. Kadibna sidaasuu kusoo baxay, soo qurux badan. Aan fiirino marka aan tijaabino. Jiileec waayo asaga dhanba mudadxu dhahaya oo maasha Allah caloosha u fiican yahay. Saas kusoo baxay, ma laga sheekeyn karo, maasha Allah waayaan kuri. Yani macaanta waxaa kaaga daran siduu caloosha ugu fiican yahay, malabka caloosha u fiican yahay, tufaaxa caloosha u fiican yahay. Waxaan yarka hokoroo sharaxaada ah oo iska daa sharaxaada maasha Allah, maasha Allah waayaan ku dhahay. Alaab waxaa waayaan ku dhahay qofka aa hoos dhigto, yani aada wax dhib badan ka marin, wax badan kugu fadhin, oo odagii la siiyana maanta uu farxaayo, yani wax weyn u qaadanayo. Ilaa adaana siiya noo saa'idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.